Geeka wali inta iska koynay inuu ku hadalna hadal kuturukutenge oo Koonfur Galbeed gudaaja lakuwada waana ku wadaan dad danaystayaal eh, qowlaysata eh, oo yacni hadaf iyo dareenshooba oo nagadi ini madkastiyo ka cayaaraan mustaqbalka iyo dano Koonfur Galbeed yo ka cayaaraan caadaysadii. Waana niila sheegadaw ini titleka anu xambaarsana niila sheegadaano xildhibaanga ina leh, ummada mitilaana leh, waana markasta afyo ka tumaano aflagaadaysamaan titleka Koonfur Galbeed. Yaa wali fadaane ini una injawaabna erna waana xaqiiqdii wala la sheegahayo yo meediyaha marsiyahayaan mase baro bulshada ka xiriirasiyo marsiyahayaan ini waljaran hayn. Soomaaliyeed wali araase meel raay xisaab halaawti dibalang nagay koowa laa ku bilaawe hoob iyo 100 haayeen hangun anta ka fadhiina megakiileeyin madan hindhooga gabta fiirsay. Wali faylahaada faday lamba tabartiis ini USA sheegad. Hooba ada lama jar eta 20 jar sheegad, meel ada 20-ka jarta hooba 60 jarsat, xisaabtaas meela ku nagaas adigoradaas. Afar qofood ini meel fadheeta eran 100 qofooda ena waana mucaarada wali ka ena go'aankii madaxweynaha Koonfur Galbeed usalagaadadii madaxweyneyaasha dhigshay haayay usalagaadadii ini ada caarada ter waana afar qofood adoo et waana 100 sheegad nasiib daru. Tan lamaad, madaxweyne go'aan qaadadi la qaadadi madaxweyneyaal dhijay ee la qaadadi wala usu ku tabadaayay mase ku hadalaaynayo haayeen Koonfur Galbeed man-aantanta wala yacni dowladda dhexe ka hayd. Wali diban qaadaday hadal usahagaadadi xildhibaan xildhibaane kumid eh shalay usahagaadadi oo shalmay geerad hata ku horna usa horhangaadadi hayti. Wali eray hadalkiisa hore ka jartay dowladda federaalke wali ku codsadaane ini nin madax bannaaweyta inunu baasaboorkayna unkaynan qaadan, ciidankayna unkaynan tababarana, maamulkayna unkaynan suubsana, hennin madax bannaynaytoy guraaye shalay safki ku horeey bas hadalki ku horeey shalayna wali guraaye wal alla walaay dowladda federaalka iyo ha sheegta hal an hoggaansamoy. Waayahay, baasaboordiya nagaanana ciidamadii la tababaraaya wali eraanayna maylaray Xamar halka tababaroy hoob wal ilaaliyo fadeeno inti rooga fadeen Xamara ilaaliya una ilaala man baahniiniya eraane xilka una milihiiniya eraane federaalkana noo xukumay eraane hal noo xukumay federaale ena maamul goboleeda ena unuuna steyda ena dastuurka kan Koonfur Galbeed kan federaalka wali ka qorana go'aan kastoo la deeraw waa ini lakula talada xukuumadda maamul goboleedyada oo federaalka ku mid ah. Afar shay madaxa bannaawta ee dowladda federaalka: maaliyadda, jinsiyadda, baasaboorka, ciidamada mayla raay ee militariga iyo mayla raay arrimaha dibadda. Yoodo weliba la leeyay waana ini kula talatu maamul goboleedyada. Marnimiyaw damiirka shaqeeyay maskanta hal adeegsaday wali faday lanka anka dhow muwaadiniinta meelo fadheetay boqolka sheegadaasi waana saddegaad wan hob biila ka daray 20 gaad la kaweeliyan hanuun isbadiyaayeen xukunka idiita sida unku shaqeeyo leh intan unku shaqeeyo doon idiita hoob ada biil ha dhiibta hani ad ha dhiibta laylikiin kariye inta ada 10 kun shilin ha dhiibta neef gaale lakiin gori xaaska ma kusugaas. Dowladda federaalka ee accountable ena yeewa ku tirsangna yee la xisaabtamaasa maamul goboleed unuuna ni la xisaabtamaas, laakiin inti dhegtay goyta afkay mi ingilii korto beengo maana weelo doona maana may weelo doona hooba madan xildhibaanada shalay hadal kumade ya wali eray maamul goboleedka madaxweyne lanka laleeyi gubernatooru runtii aw gubernatooru ogolaani yeena golaha deegaanka ka jarta xildhibaan mee xaqiiqdii fiiri yaa madaxweynaha baho maamul gubernatoorey yeena may nagadaas golo deegaanka nagadaas wali lahaytee la sheegay YouTubeyada ku aragnay dhaarti lii dhaariye isku tirtiraay dhaarti lika dhaari hooba koo ka tirtirmaasa Shariif Xasan ini ada aayta kulan aay xijka kaseedase wali lahaa qofka bani aadanka eh titleka usu xambaarsiyin inuu isu xishmeeyo la fadee. Koonfur Galbeeda ena maamul goboleeda ena maamul goboleedada federaalka ku tirsana ya ku mid ena xildhibaanin lena madaxweyne lena baarlamaanga lena guddoon baarlamaanga lena qofna mana caburiyo karo qofna walmining meeriyo karo. Dowladda federaalka message aan dareemadan messagekaan aan daraw meey nabad in nolola taren eraygu sigaas ku qaldamiya laha nabad i caburinga ay tingisan ay la caburinay ummati isan magaaj iyo meel ka fadhiidan ay la caburinay ay la ka gobood falnay ay hoog lan sheeganay Hoog amanta lanii sheegday wal isdhaafi sheekh. Hoob hoog liska haayo kor Siyaad Barena haayo fad. Hoog dad may ka haayo kor ummatan ummad madax banaawo masiir shee ku taladaasa. Tan lamaad, hatu ku hor maamul goboleedyada iyo mayla raay dowladda federaalka madi liska khilaafay aramoogi oo mayra Imaaraadka liska khilaafay, madaxweyneyaala baxeen dalsho i dadyo i deegaansho dhabka yaalo yaa wali galbijo sheenay kooya antuugsa tagaa wal ambarya tagaa adduunyada walaan warsada naxad gudubteenga leh. Hooba yoo naxad gudubaayan madbiyo nambar 4 higan dhaafana eerbarku ku baahan adiin walba ha ka deeri nambar 4 han dhaafiyaan ana beerogay zuug ha ku gohay mashalka ha ku gohay ma ha ku gohaw dhula xuray fade daday misheer oo fade ummada an gargaara fade ceelaa qodada fade shidaala baarada fade hooba $1 naad iinsiyaan banaankana aan iniin bahaan ada seekay hoos rooge unaga kiika caasa walka weele mesuusuma ka dhaladaw. Dowladda federaalka wali message andaray baari ena maamul goboleedada ogolyin ini mayla raay dowladda federaalka dowladdiyo eta mayla raay ini la shaqeeyaan ogolyin, laakiin hooba anoo irta saaran ini adi ridda damacda dhigta kowka dhigay ani adiba isla dhiyaanan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Isugu nimid waxyaala iska yaryar oo aan hadda aniga hadda agtaydaba saas aan ugu sii weyneyn ee warar ah ka dhacay shalay. Koox ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ee sheegatay inay yihiin tiro aad u badan. Aniga waxaan leeyahay ereygaas erey jira ma aha. Haddii laba qofood aad 100 sheegato, dadkaa iska wada warqabaa la ogyahay tiradaas hadda tiro aad ku ansaxaysaan ama ay ku jiraan ma aha. Beentana wax idinku waajibinayo oo inaad sheegtaan xaq ahoo idinku waajibinayo ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, xildhibaanadaad ka mid tihiin ka soo noqdo. Isku dan baan nahay, tiimaan wada nahay. Waxyaalaha qaarkood oo aflagaadada eena kulley aflagaada horta ninkii sheegay asagay taabanaysaa, laakiin waxaan leeyahay yaana baarlamaanka la garaafayna, saas wax lagu noqon maayo. Taas halkaasaan ugu baxaa. Tan kale, dowladda dhexe, aniga hadda kahor mar aan Xamar joogaanba magac u bixiyo, waxaan idhi nabad iyo nolol ay sheegeen, nabar iyo naxdinaan u bixiya aniga. Muqdisho, ummadda Muqdishona maadaama ay Muqdisho keli ku eg yihiin, Muqdishona waxba uma hayaan. Ummadda yaana ciribtirina, danahooda ha qabsadaana. Awalba qurba joog ay ahayn, bannaanka ay ka yimaadeen, dhalasho ajanabi ay wataan, Soomaalinimadu mar hore ay gateen oo isaga baxeen. Waxaan leeyahay ummadda inay laaynin, ummadda maarata ha ka dhex baxaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay nagu haysaa? Waxaa badatay wixiina loo dhimaa batay. Marka go'aankaas waa taageersannahay, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa arrinta ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada. Waa 100%. Haddii aana xildhibaanada waa taageeraynaa. Shariif Xasan aadaan ugu guwaabinaynaa, asaga oo wakiilka ah Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, shacabkooda isagoo matelaya, inaas go'aankaas la qaato, go'aankaas dhiirigelinta leh inuu la qaato dowlad goboleedyada, aadaan ugu garab taagna. Dadka ay doorteen waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno, waxaan xaq u leenahay inaan ummaddeenna wixii oo caafimaad u suubinno, waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno wax kasta oo ummadda loo qaban kara, waxaan xaq u leenahay inaan jididkeenna hagaajisano, waxaan xaq u leenahay inaan wax kasta ka hadalno. Marka in haddii wixii sida hadda la ogyahay Soomaaliya ama dowladda ha ahaato ama dowlad
Maamul goboleedyo, dowlad goboleedyada ay ka leeyihiin waxaan hakinay shaqadii naga dhexaysay dowladda dhexe. Annaga haddaan xildhibaanadii Koonfur Galbeedna waxaanba jeclaan lahayn toos inaan isaga dhaafno, because xildhibaan dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay waxyaabo u gaar ah. Wax kastana waxaa samaysan karo dadka, hadday tahay ciidan, hadday tahay maxaa la yidhahdaaye, wax walbay ahaataba ayaga ayaa samaysan karaa. Run ahaantii ani waxaan ahay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, ahna xildhibaan Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday markii la ii magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska in dowladda dhexe aan wax wada shaqayn aan ka waynay. Wasiirkii ayaa wuxuu sameeyey noo soo magacaabay iskudubaha gobolka Bakool, iskudubaha gobolka Bakool, iskudubaha gobolka Shabeellada Hoose, iskudubaha gobolka Baay. Annagu maxaynu nahay marka? Sideen u wada shaqayn karnaa dowladda dhexe? Ma maamul goboleedyadii dowladda dhexe ayaa askari camal wax ugu sheegayso? Not annaga askari ma nihin. Waxaanu nahay maamul jiro, shaqaynaayo, wasiire ah, xildhibaano ah, madaxweynena ah.
Dowladda dhexena waxa ay waddo annaga kama qaadanayno ilaa iyo wada shaqayn dhab ayaga laga helaayo. Sidaana ahaanayna madaxweynahayna dowlad goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan waan ku taageersannahay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waan idin salaamayaa 114 Qur-aanka. Wuxuu shirkaana uu ku aadan yahay ku taageeridda ama ku garab istaagga isbahaysiga dowlad goboleedyada. Shirka ugu dambeeyey uu ka dhacay magaala madaxda Jubbaland ee Kismaayo, midka kale tan uu ka dhici doono magaala madaxda Puntland ee Garowe 10-ka bisha Octoobar. Marka waxaan si cad aanu u taageersannahay madaxweynaha annaga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana filayaa inay jirto dowladda federaalku waxaa weeyaan waa system jiro, waa dowladda Soomaaliya, laakiinse ma aqbalayno kamana aqbali doono, xitaa ma aqbali doono inay dhacdo in Muqdisho keliya dalka looga arrimiyo, dhibaatada Muqdisho laga maleego. Waxaa weeyaan dowladda federaalku kama aqbalayno, laakiinse dowlad goboleedyadu dastuurka dalkeenna ayaa qeexaya inuu dalku federalism ka jiro. Federalismku dowlad goboleedyadu waxaa la dhahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ee madaxweynaha dalku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ma samayn karaan waxayna ogeyn dowlad goboleedyadu, sababtoo ay tahay waxaa weeyaan inay la tashadaan, go'aanka ay ku soo celiyaan ayay ahayd. Wax walboo lagu heshiiyey waxaanu ognahay inay iyagu ay ku gacansaydeen oo xaggooda ka socon weyday. Shirka Baydhabo qodobadii lasla soo qaatay baanu ogeyn, hal qodoba ka suurtagelay ma jiro. Kow waxay ka mid ahayd ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed in la barkow in la qababeeyo, wax ka suuragelay ma jiraan. Waxaa weeyaan marka waxaan si cad mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u taageersannahay sistamka annaga iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha annaga go'aanka u soo qaatay, annagoo ah golihii sharci baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu leenahay dowlad goboleedyada kaltana aan baaqa ugu diraynaa golayaashooda sharci dejinta nala dhiga sidan oo kaleeto inay fikraddaas madaxweyneyaasha oola qaataan. Waanu garab taaganahay. Dowladda dhexna waxaanu leenahay caasinimadu xaggiinay ka timid, xagga annaga kama imaano. Marka aad baad.